Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn dowladda dhexe Soomaaliya oo ciidamo kaloo aada u xoogan oo militariya ku soo bandhigtay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, xilli halkaas ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ee ku saabsan difaaca degmadaasi. Jubbaland miyaa duulaan kala soo qaadi doonta? Warbixin ciidanka la fayliyey Janan oo fagaaro kula hadlay ciidankaasi, warbixin deg deg oo ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Garbaharey waxaa lagu rakibay ama laga taagay boorarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda dhexe ugu sarreeya ee dalka. Haddaba miyay tegi doonaan? Warbixin kaleoo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Maxaase maanta ka jira magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar deg dega ku tegaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, muxuu yahay qorshaha socdaalkan? Ma doorashay dagaal ayuu ku wajahan yahay mise dana kale? Warbixin kaleoo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo liiska xildhibaanada gobolada Waqooyi Bari ama maamulka Waqooyi Bari State of Somalia oo lagu dhawaaqay, 83 mudane ayaa la shaaciyay liiskooda, inkastoo kuraasa qaar doodo xooggan ay ka taagan yihiin. Haddaba waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa, dhowaan waxaa lagu wadaa inay ansixiyaan dhammaan guddigii loo igmaday arrimahaas, iyadoo musharaxiinta guddoonka baarlamaanku ay ku dhawaaqi doonaan inay yihiin musharaxiin u taagan hogaaminta golaha wakiilada. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Mar kale kulan wanaagsan khiyaaray. Waa 17-ka bisha Luuliyo, aan idhahdo waa 17-ka bisha Agoosto 2025. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa daawadayaal, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa sida muuqaalkaba ka arkaysaan ciidamo xoogan ku fayliso kusoo bandhigtay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidankan ayaa la sheegay inay u badan yihiin ciidamo dhowaangala oo la qoray, kuwaas oo loo diyaariyey difaaca gobolka Gedo. Janan ayaa taniyo markii ciidanka Jubbaland uu ka saaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo wuxuu ku howlanaa qorista ciidamo sida la sheegay loo diyaariyey inay ka qayb qaataan howlgallada dowladda dhexe Soomaaliya ay ku doonayso inay mar kale ishoristaag ku samayso ciidanka Jubbaland oo laga cabsi qabo rogaal celin lama filaana inay sameeyaan. Wararka naga soo gaaraya Buulaxaawe gobolka Gedo waxay sheegayaan in dowladda dhexe Soomaaliya halkaas ay ku soo bandhigtay ciidamo nooc cusub oo loo diyaariyey sugidda amniga iyo la dagaalanka dhinacyada muhiimka yacni aan u ahayn dowladda dhexe Soomaaliya oo dagaalka kula jirta iyada. Ciidamadan oo lagu tababaray gudaha xerada UK iyo sidoo kale deegaano kale qayb laga keenay ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwo si gaara ugu qalabaysan ee hub iyo sidoo kale inay leeyihiin awood ay kaga hortegi karaan ee qorshayaasha kala gedisan ama weerarada kala duwan ee ka imaanaya dhinacyada dowladda dhexe Soomaaliya ay kula jirto dagaalka. Saraakiisha qaar oynu qadka telefoonka kula hadalnay ayay ku sheegeen in ciidankan ay u badan yihiin ciidamo dhowaan tababaro loo xiray iyo ciidamo dhowaan lasoo bandhigay, kuwaas oo ay ku sheegeen abay ku nuuxnuuxsadeen in loo diyaariyey ee ajandayaal iyo aragti. Ciidankan ayaa laga dheeha karay yacni inay yihiin ciidamo dhowaangala qaabka gaadaka ciyaarka, muuqaalada laga soo yacni lasoo bandhigay iyo warbixinta laga siiyey Janan oo sargaalka ciidankaasi hogaaminayay uu ka siiyey taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo ugu magacaaban dowladda dhexe Soomaaliya. Saaka aroortii ayaa ciidankan la fayliyey sida muuqaalkaba aad ka arkaysaan, waana guutooyin carbisan oo lagu sheegay in lagu soo bandhigay duleedka degmada Beled Xaawo gobolka Gedo. Qorshuhuna uu yahay in taliyaha nabad sugidda ciidankaas lagu wareejiyey iyaga qalabkooda, hubkooda iyo gaadiidkooda dagaalka. Janan ayaa waxaa garab taagnaa saraakiil kale oo ciidanka militariga Soomaaliya iyo ciidamo dhowaan ka soo goostay ama saraakiil dhowaan ka soo goostay ee Jubbaland ay qayb ka yihiin, taasoo lagu sheegay in loo diyaar garoobayo yacni sugidda amniga guud ahaan xuduudaha ee dhinaca Etoobiya, dhinaca Kenya iyo guud ahaan goobaha muhiimka. Goobjoogayaal ku sugan Beled Xaawo waxay noo xaqiijiyeen inaysan ogeyn ciidankaasi halka lagu tababaray, laakiin ay ku war heleen uun ciidamo la faylinayo iyo sidoo kale warbixinno Janan la siinayo ku saabsan ciidankaas oo lagu sheegay inay yihiin ciidamo dhowaangal. Waa hagaag, markaan aynu eegno sida aan ku helayno warbixinno kala duwan, Muuqaalkana aad ka arkaysaan, Garbaharey waxaa laga taagay boorarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda. See wax u jiraan haddaba? Miyay tegayaan? Sidaan tabina shalay waxaa halkaasi gaaray wafuud saraakiil ah iyo ergooyin lagu sheegay inay yihiin xubno farsamo loo diray iyo technical inay ka shaqeeyaan. Sidoo kale dhowaan waxaa lagu wadaa golaha wasiirada xubno ka mida halkaas inay tagaan. Warar kale waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha xukuumaddu uu halkaasi kusii jeedo, inkastoo uu ku mashquulsan yahay la tacaalidda mooshinka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka wadaan. Magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa lagu arkay boorar sawirada madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo kuwa ra-iisul wasaaraha oo lagu dhajiyey wadooyinka muhiimka ah iyo xarunta taallada. Sida la sheegay, dadka deegaanka ayaa tallaabadan ku muujinaya diyaarinta soo dhoweyn ballaaran oo loogu talagalay ee dhinacyo muhiim oo dhowaan lagu wado halkaas inay tagaan. Ma cadda in madaxweynuhu tegi doonayo in kale, balse xubnaha safarka ayaa la sheegay inuu salka ku hayo dardargelinta qorshaha dowladda ee ku aadan xoojinta New Jubbaland, dhismaha maamulka cusub oo lagu wado muddo 90 maalmood in lagu soo gebagabeeyo caasimadda gobolka Gedo. Safarkan ayaa lagu sheegay mas-uuliyiintu inuu salka ku hayo dardargelinta qorshahaas. Tani waxay imaanaysaa iyadoo ay socdaan yacni dagaallo xoogan oo u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland oo gobolkan ku loolamaya. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay ajandayaashaas inay weji cusub u yeeli doonaan qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya. Ma cadda sida arrintaas ay ku dhaqangeli doonto iyo siday suurtagal ku tahay, laakiin warar sugan ayaa waxay xaqiijinayaan Garbaharey shirka dib u heshiisiinta iyo yagleelidda Jubbalanta cusub marka lasoo gebagabeeyo inuu qorshuhu uu yahay in dowladda dhexe Soomaaliya ee halkaasi ka dhisto abay ku dhisto maamul cusub oo lagu sheegay in lagu yacni xoojinayo qorshaha ee dowladda dhexe Soomaaliya dagaalka Axmedoobe. Dhinaca Doolow markaan eegno, lama dhayalsan karo fariimaha Doolow ka imaanaya oo lagama dhigi karo wax ciyaar ciyaara. Sababtan waxaa lagu sheegay in la kaamil yeelay oo la dhammaystiray dhammaan qalabkii ciidanka, hadday yihiin gaadiidkii dagaalka, hadday yihiin qoryihii waaweynaa, kuwii yaryaraa iyo ciidamadii loogu talagalay inay hogaamiyeen. Nin lagu magacaabo Lafey ayaa la sheegay inuu yahay ninka Axmed ugu daacadsan, inkastoo pressure uu ugu imaanayo dhinacyo sirdoonka Soomaaliya oo lagu sheegay inay wadahadal iyo galaangal hoose ay kula jiraan, laakiin dhinacyada ninkan aqoonta ula waxay sheegeen inaysan ciyaar ciyaar ninkaasi garabka Axmed uga bixi karin, iyadoo weliba hadda ballanqaadyo kuwaas ka xoogan loo sameeyo, la yidhi wasiirka amniga ayaa laga dhigayaa oo waxaa lagugu bedelayaa Dhuumaal oo hadda ku magacaaban wasaaradda amniga Jubbaland oo janan uu horey u joogi jiray. Wararka aan helina waxay xaqiijinayaan diyaargarow xooggan inuu ka jiro ee degmada Doolow ee gobolka Gedo, sidoo kale degmada Luuq ee gobolka Gedo. Qorshaha waxuu yahay Jubbaland inay markaan samayso weeraro aaga kala duwana, intay ciidanka dowladda isku gurmo lahayeenna in iyagu ay sameeyaan dhowr aag inay weerar ka qaadaan. Wahaga goordhow waxaan eegi doonaa liiska 83 mudane oo looga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo xubnaha ku soo baxay la yaqaano ayaan eegi doonaa, balse aan ka hormarino madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in beri iyo beri dambe midood safar uu ku tago magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Socdaalkan ayaa loo arkaa mid culus iyo sidoo kale muhiimad gaara inuu u leeyahay dhinaca dowladda, sida lagu sheego warbixinta weeyaan. Wararka qaar ee ka soo baxaya Villa Soomaaliya ayaa tilmaamaya in safarka madaxweynuhu uu ku salaysan yahay ee qodobada kale ah: kow, dardargelinta dagaalka Al-Shabaab. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa dhowaan kordhisay qorshaha ciidan iyo abaabulka guud ee ka soconaya qaybo ka mid a dalka, waxaana Dhuusamareeb lagu tilmaamaa goobaha ugu muhiimsan ee dagaalka lagu hogaamiyo la dagaalanka argagixisada kooxaha xagjirka ah. Madaxweynaha ayaa la filayaa inuu halkaasi kula kulmo saraakiisha ciidamada qalabka sida si uu uga dhagaysto warbixinno ee ku saabsan xaaladda amni iyo qorshaha la xiriira xoreynta deegaanada ku haray gacanta cadowga. Labo, la tashiga bulshada Galmudug iyo madaxweyne Qoorqoor. Madaxweynaha ayaa qorsheynaya inuu la yeesho culummada dhaqanka iyo dhallinyaradaba, qaybaha kala duwan ee bulshada Galmudug kulamo tala wadaag ah, ujeedaduna ay tahay in lagu adkeeyo wadajirka bulshada iyo sidoo kale qorshaha ka dhanka argagixisada. Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug, ayaa loo arkaa xarun siyaasadeed iyo mid amni oo muhiimna oo dowladda dhexe Soomaaliya taniyo markii madaxweyne Xasan Sheikh Dib uu u bilaabay dagaalka guulwada, yacni guulwadaynta ka dhanka argagixisada ama gulufka. Waxay noqotay Galmudug meel ay ku xoogan yihiin isku dhacyada iyo qorshaha lagu wajahaya kooxdan, taasoo lagu sheegay in siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug ee muhiim kuwa qorshaha dagaalka, sida wasiirka gaashaandhigga, taliyaha nabad sugidda iyo dhinacyo muhiim inay halkaas tegi doonaan. Safarka madaxweynaha ayaa imaanaya xilli ay jiraan warbixino sheegaya in kooxda weli awood xooggan ay ku leeyihiin deegaano dhowra oo ka tirsan Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Mudug, taasoo caqabad ku ah qorshaha ballaaran ee doorashooyinka ee la filayo in dowladda dhexe Soomaaliya ay ka hirgeliso Galmudug iyo Hirshabeelle, iyadoo si cad dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale taageero xooggan ay uga heleen dhinacyo muhiima kooxda argagixisadu, dhowaana ay la wareegeen degmooyinka ugu waaweyn gobolkaas ama kuwa ugu muhiimsan ee horey looga saaray iyo kuwo kaleba. Inkastoo safarkan uu salka ku hayo qodobo kale, haddana dhinacyada kale waxay ay yani ku sheegeen inuu jiro culays siyaasadeed oo madaxweynaha Soomaaliya yacni ku wajahan. Golaha mucaaradka siyaasadeed ayaa horay u dhaliilay habka uu u maareynayo dagaalka argagixisada, wada shaqaynta dowlad goboleedyada. Socdaalkan Dhuusamareeb ayaana noqon kara fursad madaxweynuhu ku muujinayo hogaamintiisa iyo mashquulin siyaasiyiinta uu ku mashquulinayo mar kale dib in loo furo dabarka dagaalka Al-Shabaab. Bulshada Galmudug ayaa si weyn isugu diyaarinaya soo dhoweynta madaxweynaha. Amniga guud ayaa la sugay. Wararkuna waxay xaqiijinayaan safarka Xasan Sheekh Dhuusamareeb inuu lagu tilmaamayo inuu yahay mid ka mid a socdaallada ugu xasaasisan xilligan gobollada dalka, taniyo intii uu yacni dib ugu soo laabtay hogaaminta dalka 3 sano ka hor. Dad badan ayaa aaminsan in dooqa madaxweyne Xasan uu yahay midan yacni laga filo karin meelaha qaar inuu ku xooji karo aragtidiisa iyo afkaarta. Dadka arrintaas odorasay waxay ku sheegeen in madaxweynuhu yacni socdaalkan kaliya uun uu yahay iba furasho, laakiin socdaalkiisa dhabtaa uu yahay Laascaanood iyo Garbaharey uu isku soo mari doono Dhuusamareeb, si ay tahay boor isku qarin, siday sheegeen iyagu. Waa hagaag. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, caasimadda maamulka Waqooyi Bari State of Soomaaliya, waxaa lagu dhawaaqay liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo in dhowaanahan lagu howlanaa, maadaama maamul cusub halkaas laga yagleelay oo Sool, Sanaag iyo sidoo kale Cayn aba Togdheer qayb ka mida laga dhiga maamul goboleed. Liiska soo baxay ayaa ka kooban ilaa 83 mudane oo loo kala qaybiyey beelaha ku midoobay maamulka Waqooyi Bari, waxaana ka mid noqda afar ee hablood, halka 79-ka kale mudane ay yihiin rag. Qoondadii haweenka Laascaanood ayaa lagu dubay sida muuqata hadda. Sida ka muuqata liiska, 37 ka mid a xildhibaanada waxaa laga soo xulay gobolka Sanaag, halka gobolka Sool laga keenay 30 mudane. Sidoo kale 16 mudane ayaa laga keenay gobolka Togdheer ee magaalada Buuhoodle Cayn. Ee waxaa liiskan oo rasmiya ee la soo saaray aba soo saaray guddiga hubinta iyo ansixinta golaha wakiilada, waxaana la filayaa in kulankooda ugu horeeya ay ku doortaan hoggaanka ku-meelgaarka ah inta laga gaarayo guddoonka saddexda xubnood ka kooban ee doorashada. Xildhibaanada cusub ayaa durbadiiba ee si weyn loo soo dhoweeyey, waxaana si aada loogu baahiyey baraha bulshada, internetka, warbaahinta gudaha. Sidoo kale waxaa maalmaha soo socda la gudageli doonaa howlaha kale maamulka, waxaana sidoo kale ugu horeeya doorashada guud oo dhowaan dhacaysa gudaha magaalada Laascaanood, taas oo ay ku loolami doonaan musharaxiin ku jira madaxweynaha hadda talada haya oo ku jira Firdhiye Jamaal oo isaguna ah nin saameyn leh, Khaliif oo isaguna ah nin saameyn leh. Si kastaba, abuuritaanka maamulka cusub waa natiijo toosa oo ka dhalatay colaad dhiig badani ku daatay oo ka qaraxda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool dhowr sano ka hor. Dibadbaxyo isku rogay qora caaradii ayaana ugu dambeyn lagu yagleela maamulkan ee sanadkan. Aas-aaska maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa looga golleeyahay in lagu rasmiyeeyo heshiiska aba yacni ee go-aanka heerkiisa dowlad goboleed ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya, isagoo si toos ula shaqaynaya dowladda dhexe magaalada Muqdisho, isla markaana caqabad ku noqonaya ee sheegashada dhuleed ee Somaliland iyo Puntland ee gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, taasoo la aaminsan yahay culaysku inuu yacni ku xooganaa karo marka la qiimeeyo doorashadan oo lagu dhawaaqay liiskeed. Waad mahadsantihiin akhyaaray, wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa oo dib aan ka faaqidi doonaa. Aynala joogo.